Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta meel walbaad nagala socotaan. Canada ayaa waxa ay soo saartay update, updatekaasi oo ah qorshaha 2022-da ilaa iyo 2024-ta ayay soo saartay. Hase yeeshee waxaan diiradda saari doonaa 2022-da hadda aynu ku jirno ayaan qaada dhigi doonaa, insha Allah, ayaan si wanaagsan uga hadli doonaa, sharaxi doonaa. Warkan waxaa lasoo saaray maalinimadii shalay aheyd bisha 14 ay ku beegneed, sanadkana dabcan waa 2024-ta, sida aynu wada garanayno. Barnaamijkan ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Isku day in ilaa iyo dhammaadka waqti kooban aad ila qaadato si markaasi nuxurka iyo brograamka aad u fahanto. Wixii bilow ilaa dhammaad aad og tahay ayaa adigana markaa fahmi karta, laakiin marka hawsha ay dhexdhexaad tahay ama qeyb yar aad ka dhegeysato ama ka daawato, si fiican uma dhegeysan kartid. Ho, mahadsanid. Hase yeeshee isku day inaad subscribe inoo saarto, sidoo kalena alarmiga aad furato, kadibna all aad dhahdo. Intaa markaad samaysay, commenti inaad ka bixiso isku day. Halkan waa Shaaciye One Show. Qorshaha Canada ee 2022-da ilaa iyo 2023-da, 2024-ta ayaan halkan ku eegayna. Guud ahaan ayaan u dul maraynaa, hase yeeshee waxaan dul istaagi doonaa 2022-da qorshaha ah. Okay, 2022-da qorshaha ah waxay Canada rabtaa in ay keento wadankeedii 431,645 oo ruux ayay rabtaa inay permanent resident ay siiso. Sidoo kale 2023-da Canada waxay qorsheynaysaa 447,055 in ay wadankeeda keento oo permanent residence ay siiso. 2024-ta Canada waxa ay qorsheynaysaa laba 451,000 in ay permanent resident ay siiso. Hase yeeshee intaa dhan maanta ma wada eegi karno. Hase yeeshee waxaan dusha ka taaban doonaa 2023-da, 2024-ta sii daay ayaan leenahay. Waxaan la sii joogi doonaa oo aan qaadaa dhigi doonaa 2022-da. Si aan horey u sheegay, 431,645 ayay qaadan doontaa Canada qorshahan ee ay soo bandhigtay ee 2022-da. Okay, dadkaasi hadda aynu soo sheegay tiradeedii, tiradaas aan soo sheegay, 56% waxay ay ku salaysay ama ay ka iman doonaan programkan la dhaho Entry Express la dhaho iyo Provincial Nominee Program iyo weliba Temporary to Permanent Residency. Saddexdaas program ayay ka imaan doonaan 56% oo ka mid ah tiradii hore aan soo sheegnay oo ah 431,000 ee Canada ay qaadan doonto. Okay, dhanka family classka markii la dhaho, 24% ayaa la diiwaangelin doonaa ama la keeni doonaa wadanka Canada oo ka mid ah qorshaha 2022-da ayay ka imaan doonaan. Qorshahan waa 80,000 oo maaragtay ruux in wadanka la keeno isaa ayuu yahay oo ka mid ah tirada hadda aynu soo sheegnay. So waxaad maskaxda ku haysaa tiro kastoo aan halkan aan ku sheegayno waxay ka mid yihiin tirada 431,645-ta aan horey usoo sheegay ee qorshaha Canada ay ku dooneyso in wadankeedii ay ku keento. Okay, so xirmadan ee 80,000 ah waxaa ka imaan doonaa sida dadka isqaba ee aan caruurta isu dhalin iyo weliba dadka caruurta isu dhalay. Ileen dad isqaba oo aan caruur weli dhalina jiro, soo halkaasay ka imaanayaan, iyo weliba dad oo isqaba oo caruur haysta ayay waaye. So 25,000 ka mid ah xirmada 80-kaas kun waxay ka imaan doonaan qorshaha la dhaho waalidiinta iyo weliba ayeeyaasha iyo awowiyaasha ee afka qalaadna lagu yiraahdo Parents and Grandparents Program la dhaho, programkaasi oo marka magaciisa lasoo gaabiyo PGP loo yaqaano. So ayaa maaragtay ka imaan doonaan. Programkan Canada waa ay kordhinaysaa ilaa iyo tiro xoog badan ayay ku dareysaa oo la sheegay 1500 ayay ku dartay oo waa la kordhiyey programkaasi oo ay waalidiinta iyo ayeeyaasha iyo awowyaasha ilmahoodii ay ugu dacwoonayaan. So okay.
Marka lagu leeyahay ayeeyaal iyo awowyaal, waxaa laga wadaa ilmo aabbahood ama waalidiintooda ay dhinteen oo laakiin ayeeyaashoodii ama awowyaashoodii ay joogaan. So kuwa oo u dacwoonaya caruurtoodii ayaa laga wadaa. Okay, sidoo kale Canada ayaa qorsheynaysa isla sanadkan in ay keento 40,000 oo Afghanistaniyiin ah oo maaragtay wadanka Canada inay tagaan isla sanadkan 2022-da la qorsheynayo. So qorshaha sanadkan qaabkaas ayaa loo dhigay ee Canada ay dooneyso in ay keento. Okay, immigration classka sidee marka ay u kala imaanayaan? Waay qorshaha waan aragnay sida ay u kala imaanayaan. Haddana economic classka waxay ka kala imaan doonaan 2022-da, waxay ka kala imaan doonaan economic, waxay u imaan doonaan dadka dhaqaalaha kor u qaada, shaqeeya, programyadaasi oo dhan wixii economic ahaan loo keeno, okay, loo keeni doono wadanka, waxay noqon doonaan 241,850 ayaa la keeni doonaa 2022-da. Waana tirada aanay ku hadlaynay ee ahayd 431-ka kun ee hore aan usoo sheegay ayaan ka hadlaynaa, haddaba xasuusnaada. Okay, family ahaan marka waxay noqon doonaan 105,000 ayay noqon doonaan. Qaxooti ahaanna waxaa iman doontaa 76,545 ayaa iman doonta 2022-da. Humanitarian ahaanna waxaa iman doona 8,250 ayaa iman doona wadanka Canada. Marka mar rabno inaan ka hadalno 2023-da iyo 2024-ta, waa ujeediin idinkaba, indhaha ayaad ka arki kartaan. Hase yeeshee wadarta guud ee 2022-da la rabo in la keeno ayaa waxay noqon doonaan 431,645,000, oo markaa aan eegno economic iyo family, refugee iyo humanitarian marka la isku soo dardaro, oo sidoo kalena ay ka mid tahay qorshihii haddaay aan idin tusayay. Haddii aad su-aal kale aad qabto, insha Allah qaybta commentiga ayaad noogu soo diri kartaa. Sidoo kalena barnaamijkeeni Ila Tali meesha ayuu ku jiraa, qaybta Instagram-ka ayaad noogu soo qori kartaa. Intaan dib dambe u kulmi doono, waa walaalkiina Shaaciyo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ho, mahadsanid. Hase yeeshee isku day inaad subscribe inoo saarto, sidoo kalena alarmiga aad furato, kadibna all aad dhahdo. Intaa markaad samaysay, commenti inaad ka bixiso isku day. Halkan waa Shaaciye One Show.